Cismaan Gurxan Kalaash oo ka mid ah odayaasha Dhulbahantay ayaa eedaygu cuslaa u jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo aflagaada kula kacay siyaasiyiinta Dhulbahante. Oday Kalaash ayaa ugu baaqay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Axmed Cabdi Muuse Abyan inuu iscasila, maadaama oo Faysal Cali Waraabe aflagaadeeyey deegaanku kasoo jeedo. Waxaanu sidoo kale soo bandhigay shaqo uu sheegay inuu gudoomiye Faysal Cali Waraabe u qaban jiray dowladii Soomaaliya.
Waxaanu saaka ka hadlaynaa nin la yidhaahdo shalay halkan ka hadlay. Dadku waxay yidhahdaan Faysal Cali Waraabe, laakiinse anigu waxaan xusuustaa insaan joogi jirtay Dumbuluqo, Xalima Qaali la odhan jiray oo dadku yiqiin. Horta anigu ninkaas Xalima Qaali buu igu qoraa, laakiinse maanta meelaha uu galay baa igu kalifay oo madaxana wax uga dhinaayeenoo waa layd oo ahayd. Ninkeedana waxaa la yidhahdaa Ciidagalaa dilay. Marka malaha saasay u waalatay, ma aqaan isaga, malaa cid baa laga dilay, waa garan waayey. Shalay wuxuu ka hadlay arrin Puntland, isqabadkii Puntland ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Horta Faysal, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay isu jiraan intaad Abakar Muuse isu jirtaan ee qabso. Siyaasaddana waa la isku qabtaa. Taa iyada waxaan ku dhaafayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan leeyahay Puntland nabad kusoo dabaala. Waxba burburka Puntland maanta Soomaali dan ugu jirtaa ma jirto. Ta Faysal markaan dib ugu noqdo, Faysal waxa weeye waa xusbi weeye, magaciisaana Bakarin xud weeye. Horta waxaan leeyahay kayana ku-xigeenka waa maanta waa inaad iscasishay. Haddii qabiilkaagii la yidhi heeruu la joogaa oo Faysal yidhi, Faysal malaha waxaa ka maqan Dhulbahanta inuu Ingiriis oo adduunka ugu xoog weyn inuu 21 sano la dagaalamayey, inaan dagaalla loogu hanjabin, cid buu la joogaana la odhan. Tanna annagu waxaanu waxbaanu wadagalay raggii aanu dagaalanay, caawana ma odhan karaan waa nala joogtaan. Laakiinse adigu Xamar baad ku dambaysayoo shaqada aad nagu haysataana waxaa weeye tii aad Xamar nooga haysay baanan halka ku hayn. Insha Allahu waa hayn doonaayo Farmaajaanu odhanaynaa shaqaduu qaban jiray Morgan gaanidhiba iyo Morgan weydiiyo shaqadii ninkii hala qoro. Shaqadii buu naga doonayaa uu qaban jiray. Baashana ma yaqaan shaqadaad qaban jirtay, annaguna ma naqaan, laakiinse waa malaynayna, dadkiise u sheegi mayno. Haddiise ay nagu kalifto wixii aad qaban jirtay waanu haynaa, dadkaanu u sheegaynaa. Waxaad qaban jirtay Faysalow dadkaanu u sheegaynaa. Suldaanka arrintiisi xaalkiisii waanu qaadanay, tolweynaha Ciidagalena waanu qaadanay. Madaxweynaha waxaan leeyahay nin maalin walba xusbi oo reer caayaya haddaadan kula socon sharciga wax kaga qabo oo xusbiga u fadhiisi uu leeyahay waa in laga shaqeeyo. Ninkaa Finlantiisii in lagu gadoomiyo weeye. Annagu waxaanu nahay Dhulbahante, waxaanu nahay Harti, waxaanu nahay Daarood. Tan meel walba anagu meel kastoo aanu joogno meelna cid uguma habranno, cid lama joogno, cashuur dad ma cunno. Oo yaanya Somaliland maanta aan la cashuurin cidhif ilaa cidhif ma jirto. Yaanyada uu sheegayo malaa Salaxlay beera ma lehe. Tan Gebeli laga soo guro dee sheeganaya ilahayd Gebeli baa laga soo guran, anigu wax laga soo gurana maba arag. Faysal, reerka la yihahdo Dhulbahante meel walba xooggooda iyo awooddooday ku joogaan. Ninkan aad leedahay madaxa ka goona uma dhalan in madaxa laga gooyo, waa Dhulbahanti. Markaan ka nimaadno qabiilkaa guuda Daarood, waxaa weeye inaad ciidagelihiina aabbaha iyo adeerka Cabdiwaraabe waxba kama aad faa'iidaysan. Cabdiwaraabaa nagu yidhi beri fardihii sayidkii Taleex ka soo kacay guryihii bay naga baabi'iyeen, xoolihii bay baabi'iyeen, xooggoodii. Waxaanu nahay nimanka intii Taleex ka soo duuleen Jigjiga wax ku soo dilay, rag loo hanjabo iyo rag la sheegto iyo ma nihin. Tan talaanu ku nimi, raggii aanu isdilaynay baanu tashanay. Waxaanu war maxaynu samaynaa, burbur baa dhacay, Somaliland saasaa lagu abuuray. Dhulbahantana bambarka ugu weyn buu ka ahaa, garaad iyo waxgarad iyo jooga. Maanta inaadna tidhaahdid waad nala joogtaan, adigoo shalay Finland ka yimi oo ina ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay dembigaa isagaa keenay dembiga, Ilaahay dembigaa dembigiisa ha dhaafee, uu markhaati beenaale xusbi kuugu furay inaad markhaati beenaale ahaatid. Markhaati beenaalihii Daarood un baad haysataa. Daaroodna wixiisii halka ay bareen annagu halka kuma hayno. Laakiinse hadda wixii laga bilaabo wixii aad tidhaahdo cidna reerka Daarood aad soo hadal qaado, annagaa kuu jawaabayna. Waxaan leeyahay Somalilandna waa ka raali gelinaynaa. Rag badan baa yidhi oo rag badan baa war arrintan maxaynu ka qaban karaa oo reer Somaliland oo meel nagala soo wada jeeda oo ay damqayso.
Burburka haddii deriskaagu uu burburo, adiga naftigaaga burburka waxbaa kaa soo gaarhaya. Iyaguna waa ku mahadsan. Cali Cumar baa shalay ugu yihi arrintaa waxaan rabaa inaanu ka qayb qaadano dejinteeda, ee maxaanu yeelaa? Waxaan ba annagaa tale kugu soo celinaynaa. Reerka Isaaqana intaasaan ku dhaafayaa. Waa reeraan wax wada leenahay. Cid cid ka sarraysaa ma jirto, cid cid hoos joogtaa ma jirto. Faysal waxaan leeyahay, Faysalow, anigu Faysal maaye, Faysal Xaliimow, sidii Xaliimo maalin walba ha u hadlina, bal wuxuun hambay, wuxuun maalinun bal dadka ka xisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.